U yeedhin raalli bay naga ahanayaan. Waxaan ku bilaabayaa in bal inta uu isagoo cusub awgii inta uu xog ka hayo jaamacadaha iyo heerarka waxbarashada gobolka inaan kusoo dhaweyno isuduwaha wasaaradda, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda tacliinta ee gobolka Sanaag, Maxaa Jacfar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waan salaamayaa dhammaan sharafka isugu timaada ee ugu horeeyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Shaqaake. Waxaan salaamayaa si kale iyo laaba oran usoo dhaweynayaa sharafta faraha badan ee ka timid Somaliland iyo Soomaaliya intaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Intaa kadib haddaan mawduucayga toos ugu tago, markaan u daadego su-aasha la weydiiyey ee ah xogta waxbarashada ee gobolka, alxamdulilah, gobolku meel fiican buu marayaa waxbarashada marka loo eego waqtiyadii hore, inkastoo ay jiraan dee meelo badan oo naga horeeya. Sida idinka muuqata halka stage waxaa fadhiyaana waa dhalinyaro, waana dhalinyaradii wax kusoo baratay gobolka ayuunbaa markii dambena ka hirgeliyey jaamacadaha iyo waxbarashada. Waxbarashadana kolley 2008-dii baan maraan macallin ahaa iyo maraan macallin iskuul ahaa baan soo dhex jiray. Waxaa jiri jirtay waqti waxbarashada dugsiga sare ardaygu marka uu eight-ka ka baxo uu u tegi jiray gobollada kale dalka. Waxaan xasuustaa waqti dugsi sare uu furmi waayey oo macallimiintiiba la waayey iyo wixii kale wax lagu dhigay. Maanta falilaahi alxamdu, marka la eego inta secondary ee ka furan ayaa 10, dhowr iyo 10 gaadhaya. Jaamacadaha ayaa shan ku dhow, saddexdan ay hormood ka yihiin Jaamacadda Sanaag oo la furay 2011-kii iyo jaamacadaha kale oo iyaguna isla waqtiyada la furay. Waxaa lagu nagaaday dhammaan ardaydii u tegi jirtay gobollada kale tacliinta u doonan jirtay, oo I myself aan anigu ka mid ahaa dadkii markii hore u doonan jiray waxbarashada ee kusoo bartay markii horena secondaryadaydiina aan tegey markii hore SOS ama Shiikh aan u tegey, markii dambena Camuud, iyadoo aanay markaa jirin jaamacad, anuu 2 sano u fadhiyey jaamacad la'aan markii hore magaalada Ceerigaabo. Maanta guul bay noo tahay, sharafna way noo tahay in intaasoo jaamacadood nooga jiraan gobolkii, inuu gobolkii dadkii wax kusoo bartay iyagii maanta ay waxbarayaan oo jaamacadihii ka soo saarayaan dad tayo leh. Runtii waxbarashaduna meel fiican bay maraysaa. Mahadda koowaad Ilaahay ba iskale. Waxaan kaloo mahadcelinayaa aqoon-yahanka iyo dowladda intaba. Asalaamu calaykum.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Jaamac. Waxaan doonayaa jaamacadda ugu da-da weyn gobolka Sanaag waxa weeyaan Jaamacadda Sanaag oo lasoo bilaabay, dib baa loo bilaabay 2011-kii oo lodkii ugu horreeyey lagu bilaabay baa kamid ahaa, laakiin waxay soo bilaabantay ilaa iyo 2003-dii bay soo socotay. 2003-dii bay soo socotay. Waxaa dhismaheedii fikrad ahaa lagu bilaabay 2009 meelahaas. Waxaan soo dhaweynayaa Jaamacadda Sanaag oo aynu maantana marti uga nahay hoolkan. Waxaa ka socdaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Axmed Nuur Warsame Iidle.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh madashan quruxda badan isugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan u mahadnaqayaa ama aan si fiican usoo dhaweynayaa martida. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxda oo ka mid yahay guddoomiyaha civil service-ka, guddoomiye Sharmaake. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale martida nooga timi gobollada kale. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Kolley xog fiicanna waa laydin siiyey oo waxaan u malaynayaa kulamo badan oo si informal ah ay u jireen inaad information badan ka haysaan gobolka. Inta idin hadhayna, insha Allahu, waxa weeyaan waxaad kala kulmi doontaan dhalinyarada ay kusoo dhaweysay gobolka ayaad kala kulmi doontaan. Waxaan xog yaroo brief ah idinka siinayaa waxbarashada iyo jaamacadaha ka jira gobolka, gaar ahaan Jaamacadda Sanaag.
Sida uu ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu, makhraati ayaan ka ahay in waxbarashada gobolku ay kor u kacday. Anigu waktigii aan Ceergaabo ka dhiganayay middle schoolka, waxaa la isku qaban jiray ama iman jirtay in qofku yidhaahdo secondarygan Ceergaabo ma ka helayaa aqoontii aan ka rabay, ma kala kulmayaa macallimiintii? Taas ayaa dhici jirtay. Kadib waxa weeyaan waxaa loo safri jiray gobollada kale. Arrintaasi way baaba'day imika. Waxa weeye isbeddel fara badan ayaa ka yimi. Ilaa iyo toddoba iskuul oo high school ah ayaa ka furan amaanay ka badnayn. Alxamdulilah, jaamacadihii ayaa ka jira oo iminka number fiican oo ardaydii ay dhiganayaan. Jaamacadda Sanaag taariikhdeedu waxa weeyaan waqti hore ayay bilaabatay, 2003dii, afartii, shantii way jirtay. 2009 ayaa marka waxa weeyaan basically ay heshay guryo iyo dhisme. Kadib haddana waxa weeyaan waxaa jirtay taariikh kale oo ay in yar haddana 11kii, 2011kii ayay dib mar kale u bilaabatay. Sidaad ogtihiinba, marka institution uu dhismayo waqti bay qaadataa. Marka jaamacaduhu dhammaan graph alxamdulilah positive ah ayay ku soconayaan, iminkana heer aada u wanaagsan ayay marayaan. Jaamacaddu waxay ka qayb qaadataa ama ay tahay waa institutionada ummaddu ay ka macnaha ka aflaxdo oo human resource ama waxa weeyaan dadkii ummaddan wax ku soo celin lahaa ay ka soo baxayeen. Waxaanu soo saarnay agriculture 2015 tiro gaadhay 33 arday oo bartay beeraha. Waxaanu soo saarnay isla maxay ahaydeen education macallimiin oo tiro dhowr iyo toban ah oo iyaguna ka qalin jabiyey isla 2016kii. Waxaa jiray qaar dhaqaalaha, caafimaadka, facultyada noocaas oo dhan way ka qalin jabiyeen jaamacadda. Shalay ayay ahayd, daraad ayay ahayd xafladdii aan u qabanaynay ardaydii ugu dambeysay ee caafimaadka iyo ICT-ga ama IT-ga. Ardayda noocaasi waxay waxa ku celinayaan waa gobolkii. Waxaa dhici jirtay in mararka qaar inta shaqada naadiyo la waayo qof markaa qualified ah oo gobolkii jooga, deedna ay noqon jirtay ama arday reer Ceergaabo Hargeysa ka yimi ama Burco ka yimi uu markaa iman jiray oo sidaa booska ku buuxin jiray. Laakiin iminka waxaa dhacda inay u tartamaan arday jaamacadda Sanaag ka soo baxay ama Golis ka soo baxay ama East Africa ka soo baxay inuu u tartamo oo uu ku soo baxo. Weliba waxaanu aada ugu faraxsannahay imtixaamo badan oo la qaaday oo aanu gobolka anigu shaksiyan aan wasaaradda caafimaadka dhexdeeda ka ahaa dadkii ka qaadayay in ardaydii ugu sarreysay, waxaan odhan karaa lixdii arday ugu sarreeyey waqtiga oo inta anigu joogay, ay waxa weeyaan ahaayeen arday reer Ceergaabo jaamacadaha gobolka ka baxay. Waxay kutusaysaa marka laga yimaado numberka jaamacadaha oo kordhaya in qualityguna uu kordhayo oo waxa weeyaan ay tayo leeyihiin ardaydii oo imtixaamadii markay ku tartamaan ay soo baxayaan. Marka waxaa markhaati ka ahay oo aan caddaynaya in maanta tayadii iyo tiradii labadiiba gobolkii waxa weeyaan aqoontiisii uu ku filan yahay. Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inay soo dhawaatay waktigii sessionkan uu dhammaanayo waan u sheegaya dadka inala jooga ana raagsanina. Siciid Cabdi Xasan wuxuu ka mid yahay dadkii ka baxay jaamacaddan East Africa. Jaamacadda waxaa la aasaasay, sidaan kuwa hore loo sheegay, 98 kadib, hadda 99kii meelahaasaa la aasaasay. Waa jaamacadda aad u da'weyn, laakiin gobolka Sanaag waxay timi 2011kii xilliga jaamacadda Sanaag la aasaasayay. Bal iyaduna doorka ay ku soo kordhisay gobolka iyo waxyaabaha ay ka qayb qaadatay, halka ay ka keentay, bal waa la joognaa. Siciid, soo dhow.
Waa mahadsantahay Cabdiruus. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo naadiga Anfac oo maanta 10 sano u dabaaldegaya, iyo dabcan martida kala duwan ee gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan ka timi. Waxaan si gaara u salaamayaa Kismaayo runtii oo magaalo aan jeclahay ah, Xamdi Caraale oo halkaa maanta suuqa ay horeyso waan salaamayaa. Maxamed Cumar oo Hargeysa iyo Ismaaciil Ubaxna aad baan u salaamayaa iyo dhammaan marti sharafta kale. Marka waxaan leeyahay Banaadir iyo Bari, Beled Weyne iyo Burco ilaa Kismaayo, Kusoo dhawaada ugu horeyn gobolka Sanaag. Kolley waxaan u malaynaya war fiican inaad naga bixin doontaan oo dadka la wareysanaya waa idinka. Annagu waxaanu sheeganaa waa faanaynaa intaad nala joogtaan, insha Allah. Taa markaan kasii gudbo, runtii Jaamacadda Bariga Afrika anigu waxaan ka mid ahay ardaydeydii gobolka Sanaag ka tagtay ee jaamacadda ku biirtay oo Boosaaso tagtay, dabeedna gobolka dib ugu soo noqotay 2012-kii. Cabdirasaaq Cabdimaalig iyo doctoorku way iga dambeeyeen, laakiinse anigu marxalada adag oo jaamacadu marayeen runtii baan usoo joogay. Waxaan soo joogay Jaamacadda Bariga Afrika oo lagu bilaabay laba qol oo iskuulka Imaam Shaafici magaalada Ceerigaabo ka tirsan, maantana jaamacad weyne oo ilaa 350 arday ay dhigtaan. Marka waa garanaysaa marxaladda aan ku bilownay, in qof ka yimid magaalada Boosaaso oo 70 arday laga yaabo inuu hor istaagi jiro macallin u ahaa, inuu 15 arday hor istaago, samirka noocaas in lasoo maray ayaanu goobjoog u ahayn. Waxaan isleenahay jaamacaddu maanta waxay ku guuleysteen inay ardayda gobolka Sanaag baajiyaan oo ay ku qanciyaan inay jaamacadahoodii ku biiraan oo ay halkan joogaan, oo maanta 1000 arday oo ka baxday dugsiga sare ee magaalada Ceerigaabo intoodii badnayd ama 50% ugu yaraan inay maanta dhiganayaan jaamacadaha halkan. Taasina waxaa keenay dadaalka ay jaamacadu galeen iyo in lagu adkaystay gobolkii in la hormariyo. Qolada martidaana waxaan leeyahay, laamiyadu markay dhammaadaan, ama Boosaaso ka yimaadeen ama Burcaha ka yimaadeen, qoladiinan inta rafkaa hadda soo martay dee waad nooga duwantihiin kuwa marka laamigu dhamaystirmo noo yimaada, taariikhdaad xusi doonta. Laakiinse kuwa muxuu ahaaye iyagu dee laamiga soo raacay baan oranaynaa, laakiin idinku rafkana waad haysateen, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad ayaan leeyahay kun jeer, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Su-aashaa su-aal lamida waxaan weydiinayaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik oo isaguna jaamacadda Golis qaybteeda ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo inooga soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xil kasta iyo darajo kastay leeyihiin waan bariidinayaa. Bariidadaa kadib waxaan jeclahay xoogaa mintu waa yar gaabantahay, waqtigana waa la yar gaabiyey, habsankani iyo xoogaa dib u dhici baana keenay. Ugu horeyn anagu jaamacad ahaan waxaan rabaa naadiga Anfac inaan runtii uga mahadnaqo laba qodob. Qodob koowaad wuxuu yahay naadigani wuxuu gaaray inuu waqti 10 sanaa jiro, duruufo adag iyo isagoo aan dhaqaale haysan uu soo dabasho waqtiga intaa leeg. Sidaan ka warqabno, ururada iyo institutionska Soomaalidu ma daa'imaan. Marka in Anfac, naadiga Anfac uu gaadho muddo 10 sano ah, iyadoo xaaladda gobolka iyo dee taageerada u heli karno aynu aragno, waxay u baahan tahay in wax laga barto oo la daraaseeyo inay waqtiga intaa leeg jireen oo soo dhabar adeegeen, weliba iyagoo oo inta badan dadka aasaasayaashu inta ay joogaan naadiyada ama ururada xoogaa way sii joogaan, iyagoo intaasoo jeer maamulku isbedelay, haddana in weli naadigu uu jiro oo shaqaynayo. Arrintaa waxay ahayd waa ku hambalyeynayaa in wax lagaga barto ururadeena kale iyo dadkeena kale raba establishment iyo waxyaalaha cusub inay sameeyaanna ay dersaanna waan usoo jeedinaya. Martida goobaha kala duwan gobolada Soomaaliyeed inooga timi, gobolka Sanaag oo gobolkii awoowayaasha, waxaan runtii aan yar sheegayaa gobolka sidii loo lahaa gobolkii awoowayaasha wuxuu noqday gobolkii odayada. Dhallinyaradii unbaa yaacayso, odayuunbaa isku soo hadhay. Dabeedna awoowayaashii waxa weeyaan carabka Ilaahay oo noo qaado gobolka imka magaalada markaa saa u eegto waa wada odaygu, dhallinyaradina gobolada kale naga aadeen. Marka waxaan rajeynaynaa inaan wixii hore wax ka bedelo, gobolkii dhallinyarada maxay ahayd iminkaan qaadano. Dhallinyaradaas iyo dadka aqoon-yahanka ama garboodkaas ee gobolada kale kala duwan nooga yimi waa soo dhaweynaynaa. Waxaan naadiga Anfac insha Allah maktabadda waxaan u baahnay reer Sanaag ahaan inaan dhisano. Jaamacad ahaan annaga iyo ardayda iyo maamulka iyo isku duubnaan waxaan ballan qaadaynaa inaan qaaraanka koowaad ee la bixinayo insha Allah kaga qaybgeli doono. Waxaan rajeynayaa in institutions kale iyo ganacsatada iyana ay kusoo dhiiradaan. Arrintaas waxay arrintii Xamsiyi ay sheegayeen qoladii hore ee arrinta soo martay, waxay caawinaysaa marka bulshadu contributionka qaybteeda ay la timaado in maamulkii iyo cid kasta aynu kar ku yeelano ay dhiiradaan. Marka arrintaa cid kasta waan ku bogaadinayaa runtii, talooyinkaana in la qaato oo aynu imka tiim u saarno arrintaa inaan ka hadhin baan soo jeedinaya. Intaas waa hordhac. Jaamacadda Golis waa waxaan rajeynayaa inay tahay jaamacadda iminka malaha gobolka ugu ardayda badan. Laba darajay leedahay oo teesada koowaadna waa arday ilaa 350 meelahaasaa ku jira. Teesada labaadna, digriga labaad oo mastertana, waxaa ku jira arday 50-eeye gaaraysa. Arday ilaa 30-eeye ah oo in badan oo halkan kamid ah ama aqoonyahanka gobolka iyo dadka inta badan gobolka wax kusoo kordhiyena waa dadkii jaamacadda Golis kasoo aflaxay. Annaga jaamacad ahaan waxaan u rabnaa, waxaan is leenahay Anigu waxaan ka mid ahaa horta markii hore dadkii, sida ay Axmed iyo qolyihii iga horreeyey ay sheegeen, halkan intay jaamacadda ka waayeen deena Hargeysa ka galay, markii dambena East Africa iyo Hindiya iyo meelaha waxbarasho ka doontay, iminkana gobolkii kusoo laabtay. Marka waxaan rajaynaynaa ardayda macallimiinta imika jaamacadduna waxay ka badan yihiin macallimiinta badan dibadda wax ka soo bartay. Waxaan rajaynaynaa bal khibraddii iyo wixii ay dadku u ordayeen ee halkaa u aadayeen inaan halkan ugu keenno. Guul fiicanna runtii maxay ahayd dee waan ka gaadhnay. Waxyaalahaan rajaynayna inaan sanadkan cusub soo kordhino waxaa ka mid ah waxa primary industryga inagu waxaynu haysano. Waxaynu u baahannahay inaynu waxaynu haysano uu dalka aynu barno. Jaamacadaha ama institutionska